Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idlahaantiinba meel walbo israag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toos idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Caawana wadajir waxaa idinku waramaya, haddii Eebba idmo, anigoo Maxamed Baashiyah iyo Intisaar Saalax Xuseen.
Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qaybgalay shir looga hadlayo horumarinta mashaariicda dalka.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa booqday tuulo lagu magacaabo Qoloji oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 10,000 oo qoys oo kasoo barakacay deegaanada Oromada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku ammaanay Boqortooyada Sacuudi Carabiya dhexdhexaadinta ay ka wado waddankiisa iyo Eritrea.